Okay. Guys, Calafdoon in yar baan waxaan sameynaynaa. Gabadh Soomaaliyeed baa hooyadeed weysay, so wigana maaragtay inaan u naadino. Soo sug commentiga.
Soo dhawow, Nicimo yara baxday, anigaa barnaamijka daadihinaya. Gabadha hooyada ka maqneed
Waa dhawaa.
Gabadha hooyada ka maqneed weyaan soo maha walaala? Internetka iska yara hagaajiya.
Haa, ani waay.
Hay walaala, soo dhawow. Kamarada furo, halka mic adigan ku siiyey. Hooyada
Nalkaa daaran.
Nalkuu ku daaray, internetka ka istaagisa baby, internetka ka istaagisa walaala. Waxaa sameysaa miiskan ku gelayaa, halkaa ka sheeg walaal. Kol baa soo kale.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin internetkaaga way dhaqdhaqaaqaysaa, kamarada way fur xidhmaysaa, kolba kusoo gelayaa. Waxaa sameysaa xidiga saar, xidiga saar walaala, internetkaaguna waa yaro xun yahay.
Call me soo galoy. Call me soo galoy, hawada waay.
Hawada weeyaan. Okay walaala, waxaa sameysaa mid baan ku gelayaa, halkaa ka sheego hooyada halkay joogto, goorta kugu dambeysay. Ku soco walaalo.
Ma lay arkaa?
Walaalaha, waa lagu arkaa, si fiican baa lagu arkaa. Dhaqaaqin, kamarada straight istaagno.
Aniga dami nalkana daba caadi ah u qabsaay.
Nalka waa caadi abaayo, adiga kamarada waa baktiisay.
Aye, sugay. Hadda kamarada ma ii shidan tahay?
Kamarada may kuma shidna walaalo. Qorxay si aan kusoo qabtay, qorxay hawaan kusoo qabtay. Haa, kamarada way shidanta. Haa, halkaa ka dhaqaaqin, ka dhaqaaq.
Haddana?
Way baktisan tahay bas imika. Haa, imika hadal.
Waa jaray, waa kusoo noqonaya.
Maama, caadi imika taa, caadi imika taa, jarina jarin fedhilaad baa kugu soo helaya, jarin.
Haye.
Halkaa ka sheega walaalo marka hooyada halkii joogto.
Nalka yaqaan.
Hawa, soo dhawa qorxee.
Waa dhaway.
Waa bilaaba maahana?
Haa baby, bilaa walaalo, bilaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtay fiirsanaysa. Waxaa idiga codsanayaa hooyaday Khadiijo Sabriya Cabdi Calasow waa iga maqan. 2009-kii naga tahriibtay dhanka Lowya Cadde markay maraysaa noogu dambeysay. Waa Xawaadle Cali madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye. Hooyaday waa iga maqan. Ilaahay dartiis waxaa idiiga codsanayaa inaa igu sheergaraysaan oo iigu soo duceysaan. Hooyaday iga maqan, dhanka Lowya Cadde markay maraysay aa noogu wardambeysay. Nolol iyo geeri ma ku hayno. Qofkii bini'aadanimo Ilaahay dartiisa, ducada xataa waa dawo. Ii soo duceeya, Ilaahay dartiisa igu sheergareeya. Hooyaday iga maqan. Qofkii hooyaha wax yaqaana, qofkii waalidkiis ka maqan yahay, qof aan nolol iyo geeri lagu ogeyn, dhibay leedahay, xanuun bay leedahay.
Hooyada magaceeda fuula walaalo noo sheeg magaceeda oo dhan noo sheeg magaceeda. Magaceeda.
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriya Cabdi Calasow waa la dhahaa. Xawaadlo waaye, Cali madaxweyne waaye. Khadiijo Sabriya Cabdi Calasow aa la dhahaa. 10 caruuray ka tagtay, Sacuudiya u socotay, dhankaa Looya Cadaan noogu dambeysay. Walaalayaal, waxaa idiga codsanayaa Ilaahay dartiis inaa igu sheergaraysaan oo iigu soo duceysaan. Hooyaday iga maqan, mar walba korba ay haysato. Qof aan nolol ku ogeyn waaye, aan geerina ku ogeyn. Ilaa hadda warka ma hayo. Meel walba waa tegay, waa soo baafiyey. Codsi walaalnimo waaye, waa idi baryaa. Hooyo la'aanta xanuun ay leedahay. Hooyaday macaana iga maqan, dhib badan waaye. Codsi aad iga dalbanaa, ii soo duceeyo, ii sheergareeya Ilaahay dartiis. Codsi waaye walaalo. Hooyaday Khadiijo Sabriye Cabdi Calas ayaa la dhahaa. Xawaadlo waaye.
Halkee ka tagtay walaalo? Wadankee bay ka tahriibtay?
Xamaray ka tagtay, Xamaray ka tagtay. Marka dhankaa Looya Cadda markay maraysaa ugu dambeysay. Marka waa idi baryaa, hooyada nolol maku ogi, geeri maku ogi. Ii soo
Baay, sanadkee ahayd marka hooyo baxaysay?
2009-kii ahayd, 2009-kii ahayd. Nolol iyo geeri maku ogi. Marka waa idi baryaa, ii soo duceeyo hooyada inaan helo.
Waa la helaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa xataa inay Jabuuti ku xiran tahay, inay Looyacaddo ku xiran tahay, inay xagga maxaa la dadkii la baxday ee soo hadlaan aa halkan ka dalbanayaa. Shan qof ee la baxday, saddex raga iyo gabar iyo hooyo. Shanta qof xataa dadkii la baxday ma naqaano. Haddaan naqaano way noo dhacale, dadkii aa raadin lahayn. Dadkooga hadday nool yihiin xataa way noo sheegi lahaa, waa qanci lahayn. Dadkaas dadkoogii ma naqaano, meelaa u raadino ma leh. Annaga markay tegayso waa yaryareen. Walaalayaalow, hooyo macaantooy, haddaadna meel ku xiran tahay mise hooyadii qof hadday meel ku hayso ee xanaaneynaysa xataa ee dhanka maskaxda noqoto ee wax ku dhacda xataa, walaalow dadka haayo Khadiijo Sabriye Cabdi Calas ayaa la dhahaa. Hooyaday macaan qofkii haayo waa idi baryaa, soo hadla. Sacuudi dad hadduu jooga xataa ha ila soo hadlo. Looyacaddo dad hadduu jooga xataa way xabsi leedahay oo lagu jira ha ila soo hadlo. Walaalo, hooyo iga maqan, hooylaan xanuun ay leedahay.
Goormee bilowday baafinteeda? Goormee bilowday, walaalo?
Ani hadda hooyaday saddex maraa baafinay. Mar hore waa la baafiyey, laakiin hadda baafinteeda 15 beriya taalaa, mid kalena xee taalaa adi 25 beriya midna taalaa, midna 15 beri. Laakiin ka hor waa la baafiyey, wiilal walaale ayaa baafiyey, gabdho walaale ayaa baafiyey 4 sano ka hor, mar 3 sano ka horaa la baafiyey.
May hadda TikTok qadadka meelaha qaar halkee kaloo ka baafiseen?
Marka Cabdicasiis Riyaali u tagnay, waxaa u tagnay meelo badanaa u tagnay, meel aana tegin male. Wiilka weyna Cabdicasiis la dhaha xataa waa u tagnay. Walaalo, qof dhinta waa laga samri karaa oo god la geliyo oo la dhihi kara maanta qofkaas uu dhinta, Allah u naxariisto, samir waa la samraa. Laakiin qof oo maanta 10 caruura ka maqan tahay oo caruurtoodii waxaa ku dhaha kolba meel joogaan, ma laga samri karo. Qabri iyo nin
Hooyo lagama samri karo. Ilaahay ha kuu sahla, xabiibtii.
Haa, marka hooyo macaan, lambarkayga waxa waa qofki Ilaahay dartiis iigu soo duceynay mise qofkii akhbaari siinay. Sawir ma ka hayno, sawir hadaa ka helen uu noo dhacale, sawir ma ka hayno. Hooyada macaan, qofkii la soo xiriiray lambarkayga waxa waaye furaha 4 waaye 91 64 08. Walaalayaalow, furaha 4 waa 91 64 08. Ilaa idigu dhaariyo, qofka Ilaahay dartiis hooyaday igu soo duceeya. Qolkan Maama Niciimaan saaranahay maanta, qof walba waxaa ka dalbanayaa intaasoo qof fiirsanaysa inuu iisoo duceeyo oo muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyo. Lambarkayga waa kaasaa, qof aan igu ciyaareyno, Ilaahay dartiis iyo hooyada iisoo duceynaya ha ila soo hadlo. Maama Niciim, adna waa mahadsan tahay. Insha Allah qolkan dhowr qof oo hooyadood lagu baafiyo waa la helay. Rajeynayaa guusha insha Allah sanadkan inay raacdaa rajeynayaa, aa hooyaday helo hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Waa helaysaa, xabiibtii.
Insha Allah.
Ilaahay ha kuu soo fududeeyo hooyo.